Qiso kaa oohin doonto, aadna u xanuun badan, mudanna in lagu cibro qaato. Caasi waalidayn ma liibaano. Qiso xanuun badan iyo oday 90 jir ah. Odaygan 95 jirka ah ayaa isbitaalka ku jiray, waa camoole dhib badanna ka muuqdo. Waxaa isbitaalka soo booqday wiil salaan kadib. Odaygii ayaa waxaa ka codsaday wiilkii. Wiilkii ayaa yidhi, caadi waaye, i weydii codsiga. Odaygii 90 jirka ahaa ee camoolaha ahaa ayaa yidhi, wiilkaygiiyow, 3 beri afka wax ma aanan saarin, gaajo ayaana besti la ahay. Wuxuuna kaloo yidhi, cuntada ay bixiyaan isbitaalkan abateed uma hayo, mana cuni karo, igunama soconayo. Haddaa hayso beeso ama lacag, waxaan ka codsanayaa in aad ii soo iibiso hal xabo oo rooti ah. Wiilkii ayaa intuu aaday suuqii wuxuu ka soo iibiyey rooti iyo cabitaan iyo cuno oo wuxuuna siiyey odaygii waayeelka ahaa. Odaygii markuu rootigii jab ama gabal yar oo ka goostay ayaa wuxuu fiiriyey wiilkii. Intuu dhoola cadeeyey ayuu wuxuu ku yidhi, kheyr Allah ku siiyo wiilkaygiiyow. Wiilkii ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ah, adeer, wax ilmo ah ma dhalin miyaa? Odaygii ayaa yidhi, wiilkaygiiyow, waan leeyahay ciyaal, weliba 10 ilmo ah ayaan leeyahay oo wiilal iyo gabdho iskugu jiro, laakiin way weynaadeen oo way guursadeen. Qof walba wuxuu la joogaa xaaskiisa, wayna i iloobeen, meeshan ayayna iga tageen. Wuxuuna yidhi, waxaa maalin ii yimid anigoo guriga keligii jooga midkii ugu naxariiska badnaa ee ilmahayga ah. Guriga ayaan keligii ku noolaa, qabow badan. Wuxuu i yidhi, aabbo, waxaan ku geynayaa meel aad ku nasato aadna u fiican. Anigoo camoole ayaan ahay, indhoole ah. Ul yar intuu ii dhiibay ayuu i yidhi, aabbo, halkan fadhiiso, waa lagu imaanayaa, meeshan waa isbitaal. Wuxuu yidhi, cimrigayga 90 sano, mana filin in ay maalin uun isbitaal iiga tegi doonaan aniga keligii ah. Waxaa ii dhaanta in aan wax ciyaal ah dhalin. Wiilkii ayaa wuxuu weydiiyey adeerkii, xitaa ma jiro miyaa mid ka mid ah carruurtaadii oo isbitaalka maalin kugu soo booqda ama kugu yimaada? Meeqa sano ayaad isbitaalkan ku jirtaa? Odaygii wuxuu ku yidhi, waxaan ku jiraa isbitaalkan 2 sano, albaabkayga xitaa ma aynan soo garaacin ilaa 2 sano. Wiilkii ayaa ku yidhi, adeer, Ilaah u bari inuu soo hanuuniyo, iyaga ku noqda. Odaygii ayaa yidhi, maya wiilkaygiiyo. Gacmaha ayuuna kor u taagay samada isagoo dhahaya, kama tagayo, maalin yowmul qiyaamaha Alle hortiisa ayaan istaagayaa, kana soo horjeesan doonaa. Iyaga markay ciyaal ahaayeen kama uusan tagin, hadda xilligii uu u baahnaa taageertooda ayay meel cidlo ah uga dhaqaaqeen. Waa la soo koriyey, waa la soo kabaabiyey, waxayna ilaabeen wakhtigoodii hore iyagoo aan waxba ahayn, kusoo tabac iyo tiir beelay. Waxay mooday in ay raaxo ku jiraan. Cabbaar kadib odaygii wuu iska ooyey. Wuxuu ku yidhi, Allow, adduun iyo aakhirba yayna ku farxin 10 carruur ah oo hal kheyr qaba aanan ku jirin. Wiilkii wuu iskaga tegay. Muddo 2 bil ah ayuu soo noqday, wuxuuna arkay sariirtii uu jiifay odaygii oo faaruq ah. Wuxuuna weydiiyey digtoorka isbitaalka, aawi odaygii halkan jiifay? Waxaa loo sheegay inuu dhintay, wax dad ahna aynan u imaan oo ay ogeysiiyeen carruurtiisa oo uu dhintay aabbahood. Laakiin waxay yidhaahdeen, mashquul ayaan nahay, mana imaan karno. Waa la daahiriyey, waa la karfanay, lana duugay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma galayo janno qof aan waalidkiisa waajibkooda gudan. Allah waalidkeena dembigooda dhaaf una naxariiso, sidoo kale waalidiinteena islaamka. Aamiin yaa rabbi.